Hay'adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay'adaha sharciga ayaa xalay abaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay'adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay'adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay'adaha sharciga kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay'adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qayb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay'adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayo awaamiirtii hay'adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarraysa sharciga, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xadgudub qaanuuneed iyo inuu ka dhasho fal dambiyeed. Sidaas darteed shacbiga waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo fulinta sharciga, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin kasta uu siiyey dastuurka iyo shuruucda dalka. Muwaadinkan wuxuu helayaa baaris hufan, waxaana loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, wuxuuna heli doonaa xukun cadaaladeed. Ugu dambeyntii, shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa in ay kaalin ka qaataan amniga iyo nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasillooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ka saaran yahay inuu danta guud ee dalka ka horumariyo danihiisa gaarka ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka si uu isna ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda amniga, afhayeenka wasaaradda, taliyaha wasiirka wasaaradda amniga ahna afhayeenka wasaaradda Cabdicasiis Cali Ibraahim. Cabdicasiis Ibraahim, waa mahadsantihiin.
Nasr ka soo baxay Nasr.
Mid aan samayno, maadaama ay fadhiyaan wax yaraasaan u wareegaynaa alaabtaan anaa qaadayno.
Laydka, laydka, laydka si fiican ma loo arkayo. Intaa fiican. Xasan. Si fiican ma laydin arkayo. Halkana fiican, muuqaalku waa xun.
Buuqa la joojiyo. Waa mahadsantihiin. Waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay afhayeenka amniga wasaaradda amniga, la taliyaha wasiirka amniga, uu kusoo saaray war-saxaafadeedkaba, waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas'uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamo. Inaan Socoto isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo muhiim ah in laga feejignaado in hadda lasii galo faldambiyeedyo horle, iyada oo la isku dayayo in la qariyo faldambiyeedyadii hore. Arrintaas waan ka digayaa cid kasta oo isku dayda in ay dembigu yaraan male, noocu doon ha noqde, dembi waa dembi. Cid kasta oo dembi gasha sharciga inaan horgeynayno. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mar walbo hay'adaha amniga ay u dhegnuglaadaan, ayna sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan awaamiirta ay soo gudbiyeen xeer ilaaliyaha ama shuruucda. Sidoo kale waxaan rabnaa in halkan ka caddeeno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyaga fasaxaysin aan la samayn karo, hore noogu sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shiraayo goobaha lagu shiraayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waan ku celinaynaa, mar badan waan ku celinaa, ma la samayn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoon fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah. Waa mahadsantihiin.
Saacadda wasiir waa VOA.
Wixii warar dheeri ah ku saabsan.